Qabyaaladda qarankanina u dhaqaaqay, soo doonta shaqo, soo doonta waxa weeye baasabooro, soo doonta. Annagaa u baahan, 7 milyan baanu nahay, ceelkii shidaalkaa baanu qodaynaa, qaran madax bannaan baanu doonaynaa inaanu qayb kala noqonno iyo dowladnimo. Master, soo dhawow, ma maqlaysaa? Waayo master inama maqlay, ma maqlaysaa?
Liibaano, waan ku salaamaya saaxiib. May maqlaysaa?
Soo dhawow, caaqil.
Halow, may maqlaysaa Liibaanow?
Ha, su-aashaadu maxay tahay? Ku dhaqso.
Horta dhammaantiin inta hoosta joogta iyo inta dusha joogtaba dhammaantiin waan wada salaamaya. Yaa ma su'aal baa la isweydiinayay.
Ha, waa sidaa. Kaasina waa Somalilander jibaysan oo qadiyadda isaguna u jibaysan.
Caaqile, su-aal baan waan kasii degayaa, su-aal baan ku weydiinaya anigu. Su-aashu waxay odhanaysaa, de kolley maanta Israa'iil Somaliland qarannimo ay aqoonsatay, waxyaalo badan oo lasdhaafsan doonaa jira. Su-aasheedu waxay ku odhanaysaa, innaga ka dhalinyar ahaan annagu seen uga faa'iidaysan karnaa? Maxaa dan ah noogu jira? Ta qarankee guudna maxaa dhib inooga iman kara oo laga filan karaa? Intaasaan ku weydiinayaa caaqil, aad baana kuu salaamaya, salaamullah.
In golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinta Isniinta ay isugu imanayaan kulan deg deg ah kadib aqoonsigii Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Danjiraha u
Ku celi.
Fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa waxa uu ku waramay in aanay ka gaabsan doonin wadahadallada siyaasadeed. Qoraal uu soo geliyey barta X, waxaanuu sheegay in Israa'iil sii wadi doonto inay si mas-uuliyad leh oo waxtarle u dhaqanto si loo xoojiyo iskaashiga lala leeyahay saaxiibada ka qayb qaata xasiloonida gobolka. Haddii Israa'iil qadiyadda Somaliland ay kaga doodo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda muddo 35 sano ku dhow ee Somaliland ay gaadho golahaasi oo lagu tilmaamo midka ugu muhiimsan uguna sarreeya ee Qaramada Midoobay, xilli dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Carabtu ay wadaan dadaal ay kaga hortegayaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Israa'iil ayaa sheegtay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinta Isniinta ay isugu imanayaan kulan deg deg ah kadib aqoonsigii Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Danjiraha u fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa waxa uu ku waramay in aanay ka gaabsan doonin wadahadallada siyaasadeed. Qoraal uu soo geliyey barta X, waxaanuu sheegay in Israa'iil sii wadi doonto inay si mas-uuliyad leh oo waxtarle u dhaqanto si loo xoojiyo iskaashiga lala leeyahay saaxiibada ka qayb qaata xasiloonida gobolka. Haddii Israa'iil qadiyadda Somaliland ay kaga doodo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda muddo 35 sano ku dhow ee Somaliland ay gaadho golahaasi oo lagu tilmaamo midka ugu muhiimsan uguna
Waayahay, de waa maqlaysaa. Waa barta X ayaa lasoo dhigay, marka Soomaali baa lagu turjumay ma ahmiyaddu. Suldaan, adna waa su-aashaad maxay tahay? Soo dhowow.
Liibano, horta may maqlaysaa saaxib?
Waan ku maqlayaa. Ma Soomaaliya timse Somaliland?
Saaxib, may, anugu horta Puntland baan joogaa, ma fahantay? Marka horta waan u hambalyeynayaa Somaliland guusha iyo mataqaanaa horumarka wanaagsan ee dadkeeduna mataqaanaa u muuqda, iyaduna ay ku taamaysay intii muddaa ee maanta u hirgashay. Dhow su'aalo yarba laakiin se rabay inaan ku weydiiyo. Waxaa jira cabsigelin la cabsigelinayo shacabka reer Puntlandka, muujinaya horta run ay u dhici doonaan iyo inay been u dhici doonaan. Midda koowaad, waxa ay leeyihiin Al-Shabaabtu ay soo beegsan doontaa oo waxay noqon doontaa xarun Al-Shabaabtu ay ka ugaarsato sida ay Xamar uga ugaarsan jirto kala. Midda labaadna waxay leeyihiin halkan iyo Yamantu waxay noqon doontaa targetka labaad ee sidii Israa'iil ay u weeraraysay ay u weerari doonaan. Iyo waxaan arkaya kuwo Soomaaliya oo dhahaya waan cambaareynayna iyo ma dhacay karta iyo horta markaa horta ka horta waxaas ma suurtagal ma noqon karaan haddii ay Somaliland wadadaas mataqaana ay maanta qaaday ay kusii socoto?
Maxaa suurtagal noqon karaa? Ku celi.
Macnaha waxaanay sheegayaan ay leeyihiin Al-Shabaabtu waa macnaha sida ay Xamar ay uga ugaarsato dee ay waxay dilalka uga geysato ayay Somaliland uga geysan doontaa, iyo dee Israa'iilna way ugaarsan doontaa intaa iminka raacsan ee dhahaya.
Horta odaygii Ogaadeen wuxuu yidhi nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan. Waad aragtay marka qofka mirqaansay qoryaha halkaa gelinaya. Markaa hore umuu qayili jirin, intuu noo yimi ayaanu 571 siinaa. Deetana markuu fiidkii sidaa yidhi odaygii Ogaadeen saa la mirqaan ka warran, markaasuu yidhi nafay meel ka baxda weyday ayuu yidhi ii door mirqaan. Horta naf meel ka baxda ay weyday baa yidhi Somaliland iyo argagixiso.
Iminka markaad saa u timaadaa lagu odhanaya, miyaa daawan islaantan riwaayadda tisha? Adeer, ma halkaasaa haydeen? Halkee ka timaadeen? Xaafadee haydeen? Odaygan miyaa odaygaagiba? Walaal, ma hooyadaaba? Meelaabtigaaba? Xageed ka timi? Horta intaasaa xadkana kugu sugaysa, xuduuddana kugu sugaysa, ta guriga kaa kareynaysa kugu sugaysa, ta jidka kaa kareynaya kugu sugaya. Markaad midhtay ayaad bartaada horta ku dhimanaysaaba. Midda labaad, annagu culimada iyadu aakhira iyo cadaab bay ka sheekeeyaan. Ninkii siyaasi doonayaana golaha baarlamaanku isu sharaxa iyo golaha deegaanka. Ninkii aakhira doonayaana wuxuu yidhahdaa, haddaad saa samaysaan Ilahay waa idin cadaabaya, haddaad saa samaysaanna jannadaa la gelaya. Khudbadayada jimcuhuna intaa ma dhaafsiisnaa. Halkay naga soo gelaysa? Horta u kaadi, ma bahalagalankan Muqdisho aanu nahay? Iminka markaa timaada lagu odhanaya, ma Maxamuud Saleebaan baa tay? Yaad ka sii tahay? Halkeed ka timi? Ma reer Garow waa tahay? Oo maxaad i socotay? Ma dhakhtar? Hooyadaa baa degan? Ma inaabtidaa? Inan baad naga qabtaa? Warkaagaba CID duba waa guriga, waa gaadhiga, waa dhaweeyaha, waa ka ku qaadaya. Ummaddaniba waa CID. Siday ku badbaadeen waa taa.
Ay, laakiinse maye, waxay sheegayaan hadda Xamar marka Al-Shabaabta dagaalamayaan waxay ku dagaalamaan muxuu ahaa wax ah qofkaasi wuxuu la shaqeeyaa cadow ama qofkaasi diintu cadow ku yahay. Wax adugu fikrado noocaasee bay ku dagaalamaan oo dadka ay ku qarxiyaan oo ay ku beegsadaan caaqilada hadday tahay nabadoonada.
Dee annaga Taiwan baa nala joogto bilaadiina, kuwani waaba halo kitaabe. Taiwan oo bilaadiina nala joogto oo buudhaa, waxaa nala joogtaa safaarada Ingiriiska, Etoobiya madaxtooyada dhexdeeda safaarad ku leh. Weligay baa argixisadu way jirtay, weligeed baa madaxa daaquud baa lagu tilmaami jiray, laakiin annaga dad ay ku dhex dhuuman karaan ma nihin. Waxaanu nahay 7 milyan oo afar iyo badh ay gudaha joogaan, laba iyo badhna ay bannaanka ku maqan yihiin. Dal iyo dibadba dad lagu dhex dhuuman karo oo ay ku dhex dhuuman karaan urur mayal adagi maba jiro. Masaajid iyo shacba waxaanu ka iyo xukuumadba waxaanu nahay ummad diidan aragtida. Marka markuu fayrasku soo bilaabanaya la hindhisaanu dhab siinaa.
Insha Allah Ilaahay maya cadowga ha ka qabto. Anigu nin reer Puntland ah baan ahay, waan jecelahay horumarka Somaliland. Hadday Soomaaliya ay horumar gaadhaysana waa guusheeda, hadday Somaliland hadday horumar gaadhaysa waa guusheeda, hadday Puntlandtanan jooga hadday ay gaadhaysana waa guusheeda. Laakiinse haddana mar walba cadowga
Annagu annagu haddii eeg magaaladii Muqdisho waxay noqotay magaalo reer leeyey oo la odhanayo Xamar nukaale. Annagu waxaan de horta idinkala shaqaynaynaa in caasimadda loo soo raro Kismaayo oo laga dhigo magaalada quruxda badan leh caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo ay qabiilo badan isugu yimaadaan. Ama de hadday taasi suurtageli weydo, dalkii la wada lahaan waayo, dee annaga dhibniguma aha inay self determination ama xaqooda ay raadsadaan walaalaha reer Puntland. Marka kuwa annagana dayday waxaanu leenahay, hadda annaga naga hadhi weydaan, walaalaha Soomaaliyeed ee kaleaanu waddadaanu marnay tusaynaa. Shalom iyo yarsug, shalom iyo af Israa'iiligana aanu baraynaa iyo waxa weeye Jerusalem dariiqii aanu u marnay.
Liibaan, horta baarlamaan horta waad ku leedihiin baan filayaa Soomaaliya waad ku leedihiin, soo ma aha?
Ah, kulen.
Marka dee iminka haddii aad jamhuuriyad aad noqotaan, dowlad madax bannaan aad noqotaan, bal maxaa idinka qorshaysan? Kolley waa nin dhallinyaraana waan arkayayo mar ka hadlayey muxuu ahaa kaa Dhex galo.
Ani yar kaa saxo, ani yar kaa saxo. Ani yar kaa saxo. Finland baanu ku leenahay baarlamaan, Ingiriiskaanu ku yeelanay golaha deegaanka iyo baarlamaanka sare, Etoobiyaanu ku leenahay federaalka baarlamaan, Jabuuti baa baarlamaan iyo wasiiraanu ku leenahay. Xamarna waxba kama duwana.
Ay, laakiinse waxaan maqlayay nin dhalinyaro ayuu dhahayay, micnaha Xamar isagoo ka hadlaya baarlamaanka Xamara, wuxuu lahaa meeshan waxay noqotay meel afkaaraha dadka micnaha de lagu caburiyo, isagoo ka hadlaya de Muqdisho oo qofkii de afkaartiisana aan loo tixgelinayn. Marka kolley Somaliland way ka baxaysaa baan jecelahay baarlamaankaas, maadaama iyadoo ay state gooniya.
Somaliland Iyadu baarlamaanka waxba kumay darsan, dadku way shaqo tegeen. Marka haddaad imika nagu tiraahdo Jabuuti wasiiraanu ku leenahay, ma degmaanu ku leenahay iyo deegaan? Maya, wasiiraanu ku leenahay. Mala u fiirso, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana waxbaanu ku leenahay, wasiirada ugu tunka weynana waanu ku leenahay. Marka inamadu hadday Jabuuti u shaqo tagaan iyo hadday Xamar u shaqo tagaan, hadday Jabuuti soo eriyeyso iyo hadday Xamar soo eriyeyso, dad baa asal ahaan idinka soo jeeda, macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Marka Jabuuti
Laakiinse waxay leeyihiin waxaan nahay xubin matalaysa micnaha Somaliland.
Dee waa la odhanayaa baanu ku niri. Dadku wuxuu doono odhanaya, xaq buu leeyahy, laakiin miyay matalaan Somaliland? Waa maya. Hadday matalaan dee iyagaa iman lahaa, calooshooday u shaqaysteen. Markaa eeg, waa sidaa.
Marka hadda dhankan kale iyo Yeman dadka lagu cabsigelinayo laleeyahay Yeman baa soo hadlaysa, Yeman baa dhahaysa sawaariikhan idinku duqaynayaa, Yeman baa sidan dhahaysa. Waxaas waxaan filayaa waa firkad adigu malaa lagu cabsi gelinayo dhalinyarada ama dee bulshada Somaliland.
Dee waxaan horta naloo cabsi gelinaynin. Xuutiyiintu hadday Israa'iil iyo Maraykanoo meesha degan daydeeyaan, dee Gadarba waa la weerara, waa caadi, iyagaa iska difaacaya.
Wixii xuduudaha iyaga iyo gudaha soo galana dee shacbigii dalka lahaa baanu noo weligayba diyaar baanu ahay mushkiladaha dibadda. Waad mahadsantahay boqortooyo, salaamaya.
Haye, waa ilbaax.
Waayahay, kuwaasina waa walaalaha Puntland ee Soomaaliyeed ee dariskeenna oo iyaguba yaaban, oo runtii dee ka yaaban qarannimadan inaga laynoogu yeerayo. Kii la joogay baa ka yaaban, suu ku ka tegey oo qaran noqdo dowladda doonaya inuu gaadhiga jambiga qabsado. Annagii baa ka tagnay oo yaaban, ka kula joogaana uu yaabay. Maxaa lagaa dul qabanaya?
Boboy Liban Xuseen.
Hayo, waan kaa qaaday.
Landheere, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Haye.
Waayo, waad salaamantay.
Waan kaa qaaday aad iyo aad.
Waayahay, ninkaas salaam buu soo qabsaday. War salaanta telefoonka iga soo qaraac, laakiin barnaamijka intuu daadahaynayo aynu su-aalaha iyo dadweynaha ka faa'iidaysano oo aynu ka faa'iidaysano su-aalaha iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed aynu wada weydiinayno ayaan runtii ka faa'iidaysanayna. Mudanayaal iyo marwooye, horta dee guulahan taariikhiga waayaha ayaa inagu simay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhammaanteenba inagu simay maalmaha qiimaha leh ee qaayaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh. Waanaan idin soo qabanayaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Maalmaha quruxda badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu simay waayaheenna iyo wakhtigeenna iyo darajadeenna iyo qiyamkeenna iyo sharafteenna in badan baynu u samar. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo wuxuu yidhi 100 sano hadday qaadanaysana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas buu yidhi. 100 sano hadday qaadanayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. We will never give up, ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa kuwan.
Maanta waxaynu dagaalamayno inuu xor noqdo. Shaydaan aan noqotay wixii Somaliland uu ku tari karaya. Shaydaan aan noqotay wixii Somaliland ku tari karaya waa
Ninka idin nacayo waa ka kala taga idin diraa, waa ka isku kiin diraa.
Kay nacbina waa ka tallaayey ummadda la dhex galaa, tallaayey, tallaayey, tallaayey ee xaafadooda ka soo dhex qayliya ee kollan sidaa u warda, kollan sidaa u warda, waa ka idin dhex gala buu yidhi. Dardaaran uu Daahir Yaalay nagaga tegey weeye. Marka isagoo dardaaran qarannimo layna siinayo, kayna dhex galaa waa intuu waasho ayuu ummadda iyo xaafadooda qabyaalad la dhex galaayo tallaayey yidhaahdaa. Eeg, iska ilaaliya markaa siyaasiga.
Shaydaan aan noqotay wixii Somaliland uu ku tari karaya. Shaydaan aan noqotay wixii Somaliland ku tari karaya waa
Ninka idin nacayo waa ka kala taga idin diraa, waa ka isku kiin diraa.
Ha u dabaqanina duurfaa iyo waayaha, hana iska duminina qarnimada idinkaa leh. Ubadkiinna iyo kuwa tagogeenna ku jira ayaa u ahay doona.
Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesi.
Somaliland way soconaysaa.
Qarannimadu, ayuu yidhi Muuse Biixina, erey taariikhiya oo cimriga gala, qarannimaduna waa geed ka baxa dhiigga geesiga. Yacni in loo dagaalamo oo jabhaddii SNM sida Muuse Biixi Cabdi oo kale ayaa xididka iyo dhuuxa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, lagu taagay oo ay bartan ku timi. Dhayal kumay iman ee dhiiggii jabhaddii SNM, sida Muuse idiin sheegayo, dhuuxa iyo dhiigga ayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, ay ku timi. Waxay ku timi taladii iyo tusaalihii iyo 6dii bilood oo Cabdiraxmaan Brofeser, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Cabdiraxmaan Tuur uu inagu yidhi: waxaan idinka furanayaa qasabkii, jujuubkii iyo xuyo xunku dhala ee cidna kuma xurmeeyeena iga qabta. 6 bilood qarankiinii 1960kii laydinka dhacay ee Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur ay yidhaahdeen: haddaa ku dhawaaqanaysaana ku dhawaaqda, haddaa kuwii u geynaysaana waa idinkaa. Ee shacbigeennu hareeraha intay istaageen yidhaahdeen: labayk allaahuma labayk, allow kuma jirno. Waa guusha aynu maanta bartaa ku fadhino. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo hantidiisii iyo hantidii deegaankiisaba geliyey iyo hantidii tijaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hantidii waxa weeye deegaankiisa Jabuuti jooga iyo kuwa gudaha joogaba mushahar uga dhigay jabhadihii hubka laga dhigayey Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababta inooga dhigay inaynaan midkeenna mid dilin, uu yidhi hubka dhiga, nolol baan idinla rabaaye, sallina meel inoogu dhigay, Somalilandna ku aasaasay, ayaa maanta guushan taariikhiga ay qabriga ugu tegaysaa. Caawuna qabriga ladaya, caawo Cabdiraxmaan Tuur qabriga ladaya, oo caawo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo rukubada inoo dhigay oo taariikhdii qaranka ee saldhigga iyo rukunada u ahayd inoo dhigay, caawo qabriga ku gamaya. Godka lagu jannay geesigii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal caawa ayuu qabriga ku gamayaa. Ninkii darajada iyo dirayska iyo ciidanka inaga dhigay yidhi bilays asluub taraafik, daartii aabahay ka tegay Cigaal iyo lacagtii Ibraahim Dheere iyo tu aan ka soo qaada deegaankayga ayaan mushahar idinka dhigaya. Waa ninka hantidiisii, deegaankiisii iyo tiisiiba ku waayey ee isaguna rukunada u dhigay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Godka lagu jannay geesiiba u ahaa. Alxaaq Daahir Riyaale ayaa yidhi iska ilaaliya siyaasi idin dhex carara oo carruurta iyo maatida dareenkooda ka ganacsada. Isaguna dardaaran buu inagaga tegay iyo aabbihii dimuqraadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ictiraafkaana sheerkiisa waa leeyahay dhammaantood. Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo oo dunida inagu soo jeediyey, oo safarada iyo haybadda iyo karaamada dunida inagu soo jeediyey, oo maalgashiyadii ugu waaweynaa ka dhigay attractive qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii janno dhammaantooda ka waraabiya inta dhimatay, ayaa ictiraafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shirka u saaran, saakuuna qabriga ku ladaya. Alxaag landheerihii Aadan Madoobe, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, guddoomiye hore esan, isna qayb buu ku leeyahy. Taariikh lama ilaabaana oo historygu ay buugaa ku dhigtay ayuu ku leeyahay Muuse Biixi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda ahna mujaahidka hore jabhaddii SNM. Wuxuu diyaariyey isaga iyo tiimkiisu, Doctor Ciise Adna, Doctor Ciise Kayd iyo aqoon-yahanadii Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta ictiraafka aynu hayno inuu keeno oo uu dhaliyo oo uu ikhtiraaco oo uu hago, 90%-na uu isagu ay leeyihiin iyo tiimkiisu. Ilaahay baana mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxay u safreen oo ay ku guulaysteen Republicanka dalka Maraykanka iyo ururka adduunyada ugu quwadda badan leh ee ay Ted Cruz iyo ka tirsan yihiin, ee ay reer Bani Israa'iil saamaynta ugu badan ku leeyihiin. Ictiraafka maanta aynu hayno 2 sano horteed ayaynu haysan lahayn, ee waa kuwii walaalahan G21 ee dariskeenna ahaa foostay nagu soo riixay. Waa tii innaguna aynu doorasho isku qabsannay oo gudaheennana la degi kari waaye bayska Berbera ee military, markii hareeraha aynu dee waxa weeye innaguna hub isu gurannay ee burti Gacanlibaax oo arkay Maraykankii imanayay inay halkaa ciidama soo saarayeen, halkaana ciidan saaran yihiin, halkaana dowladdii taagantahay xanaaqsantahay, halkaana Laascaan oo taalo. Taasi waxay dib u dhigtay ictiraafkan maanta imanayay ee Ted Cruz iyo AIPAC iyo tiimka Israa'iiliyiinta laga hagay inay dib u dhigto. Dagaalkana waxay nagu wada qaaday dowladaha deriska iyo G21, China iyo tiim iswata. Inaguna qayb baynu ka ahayn, maadaama uu waxa weeye gudaheena iyo duleedka magaalada Berberiya, Hargeysaba dee aynu amuuro doorasho loo kala oo caadiya aynu dhexdeenna ka wadanay. Ictiraafka 2 sano horteed baynu haysan lahayn oo wallaahi haddaan maalintaas G21 aynay inagu soo jambal inagu soo tuurin, dhexdeennana aanu jaafaa jiriq jirin, maanta waxa wallaahi taariikhda ugu qiimaha iyo sharafta badan leh ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, tiim Muuse Biixi ayaa beel dahaba ku mutaysanaya, 95%-na leh. Walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, nacdal ilaha kusoo degto kuwa beenaalayaasha, annagana Allah ka yeelay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ilaa madaxweynahan Cabdiraxmaan ee maanta fadhiya, nin waliba in buu ku leeyahay, nin waliba in buu ku leeyahay.
Cabdiraxmaanna uu laado 5% iyo nasiib baa ku simay iyo waktigii doorashada madaxweynihii hore ka dhammaaday, isna waa laaday. Laaditaankaana isna guusha waa leeyahay. Kii dhalay dowladnimada guusha waa leeyahay. Kii aasaasay unkumay guusha waa leeyahay. Guushu waa guul aynu dhammaanteenba wada leenahay, laakiin waxa aabba u ah, ila wax weliba aabbay u leedahay, aabba u ah Washington DC, AIPAC, Doctor Ciise Kayd, guddidii ictiraafka iyo qoladii Washington DC noo tagtay maalintii reer Bani Israiil gacanta lagu soo dhigay, AIPAC lagu soo dhigay, Ted Cruz lagu soo dhigay, Washington DC lagu soo dhigay. Maalintaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala guulina siiyey. Waa la ogaa. Markuu dib loo dhigay ee la yidhi December baa laga dhigaya, madaxweyne cusbaabaa loo sheegay oo la yidhi arrintii aanu Muuse Biixiyo nagala hadleen iyo dowladdii hore dib baanu u dhigno, Decembertaanu ka dhigaynaa. Cabdiraxmaan warka waa hayey. Markii December la yidhina xeer Ciisa laynagu soo tuura. Decembertii 2022na maxaa laynagu soo tuura? Aynu 23 gelaynay, waxaa laynagu soo tuuray gala dagaalka. Waa laba December, laakiin Decemberta lafteeda xeer Ciisaha laynagu soo tuuree waa bilaa buur gacan libaax. Intaynu ku badbaadayna waa intaa, waayo dhexdeennaan buuq jirin. Dekadii Berbere bayska la degayaan ciidama dul fadhiyin. Laakiin hadday israaci layd in ceelka Hargeysa iyo Burco iyo inta kale ay buuq ku jiri layd, maanta ictiraafkana maynaan hayneena. Ilaahay horta ina waafajiyey inaynaan maanta Burco iyo Hargeysa iyo Berbere dusheeda qoryo la fadhiyin. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi diintu as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Xaashaana liminka xistii xumihii waaya. Ha ka xistiyena Cabdiraxmaan Tuur, oo ha ka xistiyena Axmed Cigaal, oo ha ka xistiyena Axmed Siilaanyo, oo ha ka xistiyena Daahir Riyaale Kaahin, oo ha ka xistiyena Muuse Biixi Cabdi inuu 95% wallaahi uu keenay qarannimada iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaasha nin libinkaa xistiye xumihii waaye. Cabdiraxmaanna inuu laaday oo Ilaahay ku beegay kubadda cagtiisa iyadiyo hor taagan shabaqa ayuu Cabdiraxmaanna sidaa yidhi. Waxaasaa nasiib la yidhahdaa.